Waa saddex arday oo ku guulaysanaya fargaladaaba, kuwaasoo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo sannadkii labaad ka socda dhammaan dugsiyada sare ee Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Caalami, gaar ahaan qaybta hablaha, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay macallimiin iyo weliba maamulka dugsiga iyo arday aad u tiro badan. Tartankan oo uu maamulku sheegay inay ka qayb galeen 26 arday oo ku kala tartamayey 10-ka jis, 20-ka jis iyo weliba 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabadan lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka dugsiga Caalami, gaar ahaan qaybta gabdhaha ee dugsiga sare, waa maamule Xamse Ibraahim Cali, waxaanu ka warbixiyey tartankan oo sannadkii labaad ka socda dhammaan fasalada kala duwan ee gabdhaha, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta markaa waxaynu insha Allahu tacaala qaban doonaa xafladdan oo kolley sidii Maxamed iyo macallimiintii iga horreysay iyo guddida iskuulka iyo ardayduba ay sheegeen noqon doona xaflad isku sidkan oo lagu abaalmarin doono ardaydii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kale ka qayb qaatay tartanka labadaba. Sidoo kale xafladdani waxay daaran tahay inaynu ku maamuusno milgaha ay naga mudan yihiinna aynu tusno una muujinno labada hablood ee Hinda iyo Sucaad oo shaqada inoo hayaan Ilaah oo keliya tuu ka abaalmarin karo, laakiin waxaynu tusaynaa maanta inaynu u ogsoonnahay shaqada ay inoo hayaan inay shaqo weyn tahay, taasina ay maanta Caalami Secondary School qaybta hablaha ka dhigtay inuu noqdo iskuul bilicdiisu aad u fiican tahay kuna habboon inuu noqdo deegaan waxbarasho. Intaasi ka bacdi waxaan xafladdan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo sagaalka galaas ee iskuulkeenu ka kooban yahay dhammaan ardayda dhigta, kuwaasoo inoo suuro geliyey marka amarka Ilaahay laga reebo inuu iskuulkeennu maanta noqdo iskuulkaas sidaa quruxda badan u eeg una eeg deegaan waxbarasho oo ka gedisan waqtiyada hore siduu iskuulku u ekaa. Waxaa sidoo kale aan doonayaa xafladdan inaan qolooyinka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ka qayb qaatay dardaaran baan insha Allahu tacaala siin doonaa. Qur-aanku waa inuu qofku noloshiisa uu la socdaa. Inta badan innaga dhaqankeena Soomaaliga marka la eego, ilmahu marka uu yar yahay madaarisad buu soo maraa, kadib waxbarasho maadii ku dambeeyaa. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu halkaa kaga tago. Inta badan waxaa laga yaabaa dadkeenu Qur-aanka inay akhriyaan bisha Ramadaan oo keliyaata, laakiin waxaan doonayaa Qur-aanku inuu noqdo qofku inuu la noolaado oo si dayliya uu akhriyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaahay waxyaabuhu inoogu sheegay waxaa ka mid ah aayad Qur-aan ku jirta Suuratu Furqaan: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan in qofku Qur-aanka ka hijroodaa inuu qofku 3 cisho keliya kitaabka aanu akhriyin. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ragga qaarkoodna jimcayaasha marka masaajidka lan akhriyaan, dadka kalena waxaa laga yaabaa Ramadaanadoo keliya in la xasuusto. Soo Qur-aanku waa inuu jadwalkaaga dhayliga uu kugu jiraa oo maalin walba aad akhridaa ugu yaraan xisbi, haddii aad ka badin kartana aad jis akhridaa oo bishiiba mar Qur-aanka aad dhammaysaa.
Qaar ka mida macallimiintii iyo ardaydii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ulajeedada ugu weyn ee maanta xafladeena u qabanay waxay ahayd, suu Maxamed sheegay, laba xafladood isku sidkan: mid ardada ku guuleysatay Qur-aanka Kariimka ah lagu sharfo iyo mid lagu sharfo shakhsiyaadka sida daahsoon amba sida dadban uga howlgalay iskuulkeena. Dee marka hore oti magaceeda laydin sheegay oo mid waa maamo inagula sugan iskuulkeena, Hinde Cilmi Nuur. Midna waa mid inaga daahsoonayd oo dhammaanteen aynan wada ogsoonayn, waana Sucaad Cabdiraxmaan Ibraahim. Run ahaantii anigoo ku hadlaya afka ardayda, labadiina aad ayaan idinku mahad celinaynaa, walaal iyo maamo. Run ahaantii waxaad ka qayb qaadateen bilicda iskuulka Caalami Secondary School si daahsoon iyo si muuqataba. Haddii aan muxuu haye waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka biniaadankii qabto waxa weeyaan marka hore inaad Ilaahay dartii aada u samayso camal wanaagsan. Marka anigoo hadalkayga bartilmaameed uga dhigayaa Sucaad oo inaga qarsoonayd hawsha ay iskuulkeena ka hayso, waxaan ku leeyahay walaashii macaanay, anigoo ku hadlay dhammaan wejiyada kusoo eegaya, aad ayaad u mahadsan tahay, Allaha ku sharfo.
Kolley waxaynu nahay arday ka nasiib badan baan odhan karayaa dhammaan ardayda wax ka dhigta dalka, sababtoo ah iskuulkeennu waa iskuulka secondary ah ee intaan garanayo weliba private ee lagu qabto tartamo noocan oo kale ah. Waa waxaynu ku faani karna baan odhan karayaa. Sidoo kalena waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay tartankaas iyo kuwii ku guulaysatay labadaba. Hal fariin baan u dirayaa galaasyada Caalami Secondary. Kolley guddiyadii galaasku way joogaan, galaasyadu way joogaan. Fariintaan dirayaa waxay tahay, sanadkii hore iyo sanadkan labadii tartan ee dhacayba waxaan arkayay arday isku mid inay soo noqnoqonaysay. Markaa waxaan ka codsanayaa aliflayaasha galaaska inay kolba siday ardaydu ugu dhiiradaan inay tartanka ka qayb qaataan in ardayda ay bedbedelaan. Kolley iskuulka Caalami waxaan odhan karayaa 70% ama 60% markaan ugu yareeyo weliba waa xufaad. Marka sidii ardaydaas ay baqashadu uga yaraato, waxaan idinka codsanayaa in kalaasida aad u kala badbedeshaan sanadba sanadkan kuwan iminka la abaal marinaya sanadkan galay ama iyana soo bixin ama ha soo baxaane, aad sanadka dambe arday kaloon kuwan ahayn aan insha Allah aragno. Waxaa kaloon hadalkayga ku darayaa xafladda kale ee iyaduna milgaha iyo sharafta leh eenu ku maamuusayno uguna mahad celinayno labadeenna hablood Hinda iyo Sucaad. Kolley waxaan odhan karayaa abaalkiina ma gudi karayno, intanna waa intii ugu yareeda waxaan odhan karayaa aanu idin nidhaahno. Abaalna kolley waxunba wax la isa siiya maahe, wanaaggaan qalbigayga idinku hayno ayaa ka badan wax walba. 1001 jeer waxaan idinku leenahay waa mahadsantiin. Waa kii ninkii abwaanka lahaa: abaal bara, abaal buura, abaal buuriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Kolley abaalkaad noo gasheen midaan iloobi karayna maaha. Waan idinka mahad celinayaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waad mahadsantihiin. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda halkan laga abaalmarin doono. Ardayda kale waxaan ku adkaynayaa in sanadka dambe ay arday kale oo kuwan ahayn ay insha Allah na bari doonaan. Kalaas walbaaba waxaan rajaynayaa in tartan baa iskuulka ka socdee tartanka aan ka wada qayb qaadano.
Tartanka Qur-aanka Kariimkii wuxuu inoo bilaabmay bishii Ramadaan. Waxaa ku tartamayey dhammaan fasalada oo dhan ayaa ku tartamayey. Waxaa jirtay sanadkii hore fasalladu ayagaa iska soo saarayay ardayda ugu tartamaysa Qur-aanka Kariimka, laakiin sanadkan wuxuu kaga duwanaa fasalka dhexdiisa ayaa ardaydu ay tartanka ku soo gelayeen, kadibna ardayda fasalka ku soo baxda ee ku soo guulaysata fasalka ayaa waxay u soo gudbayeen inay fasallada kale ay la tartamaan. Marka sagaalka fasal waxa weeyaan uu ka kooban yahay dugsiga qaybta habluhu dhammaantood tartanka way ka qayb galeen. Waxaa lagu tartamayey 30-ka jis iyo 20-ka, sidoo kale 10-ka jis. Ardayda ka qayb gashay waxa ay ahaayeen tiradoodu 26 arday. 26-ka arday ayaa waxa ay ku soo kala baxeen markaa tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Taasi waxa weeyaan warbixin kooban oo xagga ku saabsan tartanka iyo qaabka u dhacay.
Waxaan doonayaa uun kelmad yaroo kooban inaan ka idhaahdo Qur'aanka Kariimka iyo waxaynu tartankan u qabanayno iyo hadafkaynu ka leenahay. Kitaabka Ilaahay waxa ugu filan qiimo inuu yahay hadalkii Ilaahay, huwa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Marka maadaamuu yahay hadalkii Ilaahay, waxa ugu filan baa sharaf iyo qiimo waxa ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay uu yahay. Waxaynu garanaynaa kitaabka Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku noqday hadalkaa Ilaahay ee lagu soo dejiyey ee loo soo waxyooday ayaa waxa uu ku noqday ashrafu khalqillaah, qof khalqigan soo mara amba adduunyada soo mara kii ugu khayrka badnaa ee ugu fadliga badnaa ayaa uu noqday. Wuxuu rasuulku ugu mutaystay arrintaasi kitaabka Qur'aanka oo lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo ayaa jirta amiinul waxyi Malakul Jibriil waa uu ka fadli badan yahay malaa'igta Ilaahay. Waxa uu ku mutaystay waxa uu ahaa amiinul waxyi, kii kitaabka Qur'aanka iyo waxyiga Ilaahay uu Ilaahay ku soo aaminayey ee rususha uu soo gudbinayey. Waxaa jirta habeenka uu soo degay Qur'aanka Kariimku waxa uu noqday afdalu leylatin, habeenka ugu qiimaha badan ee ugu fadliga badan cala lilaaq, leylatu lqadr. Inna anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Sidoo kale Allah waxa uu aayad kale ku tilmaamay innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Wuxuu ku mutaystay habeenkaasi habeenada kale kama duwana ee kitaabka Ilaahay oo waxa weeyaan la soo dejiyey. Sidoo kale qofka Qur'aanka Kariimka xambaara ee xaafidka noqda, Allah wuxuu inoogu tilmaamay inuu rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay ahlullaahi wa khaasatuhu.
Waxaa Qur'aanka qiime iyo maxay ahaydtay fadliba ugu filan iyo weyneynba ugu filan inuu yahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu yahay hadalka uu ku soo dejiyey mid ka mida malaa'igta kii ugu fadliga badnaa oo ah Malakul Jibriil, inuu yahay Qur'aankii uu ku soo dejiyey basharka kii ugu fadliga badnaa oo ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kaga warramaya isagoo inoo tilmaamaya weynida uu Qur'aanku leeyahay. Haddii aanu ku soo dejin lahayn Qur'aanka buuraha aanu wax ugu sheegi lahayn, halka bini aadamka lagaga soo dejiyey ee wax loogu tilmaamaya haddii loogu tilmaami lahaa buuraha, waxaad arki lahayd buuraha oo burburaya cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayaan. Bini aadamku siday u fahmayaan hadday u fahmi lahaayeen buuruhu, waxa halkaa laga garan lahaa ama maxay ahayd la fahmi lahaa awoodda uu leeyahay iyo weynida uu Qur'aanku leeyahay. Qur'aanku sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamayo waa hidaayad ama maxay ahayd waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh meel kasta oo ay joogaan, gaal iyo muslimba. Qur'aanku laakiin waxa uu waddo toosan uu u samaynaya dadka muslimiinta ah, gaar ahaanna kuwa sameeyey camalka wanaagsan ee saalixa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday inay leeyihiin ajaran kabiira, ajar aad iyo aad u weyn inay leeyihiin. Qofka ahli Qur'aanka ah, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay in qofka xifdiya Qur'aanka ee weliba ka qayba can dahri alghayb, dhabarka ka qayba, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday inuu gelin doono janno, inuu gelin doono. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inoo tilmaamaya oo fadliga Qur'aanka ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Qur'aanka ku dadaalaya ee ku dadaalaya maxay ahayd akhrintiisa ee haddana la dhibtoonaya inuu leeyahay maxay ahayd laba ajar inuu leeyahay. Waa qof kasta oo Qur'aankii baranaya waxaana kaga imanaysa dhib, laba ajar buu leeyahay. Labadaa ajar waxa weeye ajarka qofka maxay ahayd Qur'aankii uu xifdiyayo ee uu ku dadaalayo iyo Qur'aanka mashaqada iyo dhibta kaga imanaysa awgeed, labadaa ajar wuxuu ku helayaa maxay Fadli aad iyo aad u weyn buu ku helaya.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay islamarkaana falgallo dahaba lagu maamuusay saddexdii gabdhood ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo sannadkii labaad ka socda dugsiga Caalami. Waxaana tartankani uu yahay mid kor loogu qaadayo in ardayda lagu dhiirigeliyo barashada xifdinta ku dhaqanka kalaamka Ilaahay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.